Soo dhawaada daawadayaal, oo barnaamijkeenii qumanaha ama taxanaha oo aan idinkaga soo gudbin jirnay bartaan ku leenahay social media ee Urusha Media. Waxaan idinka raaligelinaynaa guud ahaan inta aan barnaamijkan hawada ka maqnaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabaas oo ahaa daadiyaha barnaamijka. Bal caawa, bal maxaa barnaamijka aad noo haysaa iyo asxaabta halkan aad kula wadaagaysaa?
Halkan waxaan leeyahay asxaabay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo halkaan idinkaga soo gudbinaya anigoo Cabaas Xuseen Arushe iyo saaxiibka Liib Boos oo garabkayga fadhiya. Waxaan doonayaa halkaan barnaamij xiiso badan oo aan jeclahay in asxaabtu aad iyo aad ugu dhici doonaan caawa. Ay noqon doona barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo waaqaca iyo xaaladda marka lagu jiro kuwa weeleysan ama ka hadlaya. Laakiin halkaan waxaan idinkaga gudbinayaa codsi ama fariin oo qof alla qofkii muuqaalka uu soo gaaro inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo follows naga hilmaamin. Community-guna waa inoo muhiim. Halka ayuu nooga soconaya barnaamijku. Saaxiib, soo dhow.
Horta Cabaas, oo sida aad ii sheegtayba, waxaa deegaanada Puntland kor u kaca ama sare u kaca badan soo sameeyey xanuunka HIV AIDS. Deegaanada Puntland tirakoob sax markii laga sameeyey, dadka uu ku dhacay guud ahaan waxay noqotay 600 oo qof iyo wamaasaada, balse degmada aynu ku noolnahay ee degmada Gaalkacyo waxay noqotay degmada ugu badan ee laga helay dad qaba xanuunka HIV AIDS, oo tiradooda markii la sheego ay noqotay 205 qof. 205-taa qof waxay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo. Waxay qaadanayaan muddo sanad ah daawooyinka kaalmaatiga ah, oo xanuunka waxaan ognahay inuusan lahayn daawo sax ah oo uu qofku ugu qaadan karo xanuunka markuu ku dhaco. Balse waxaa lala yaaban yahay oo bulshadu guud ahaanba ay ka falcelinayaan sida 205 qof oo Gaalkacyo ku nool siduu xanuunkaas ugu faafay ama tirada inta ugu badan ugu gaaray. Waxaynu ognahay sanadadii hore ee lasoo dhaafay ee la sameyn jiray tirakoobka xanuunka HIV AIDS ee Puntland, Gaalkacyo tira intaa u leeg ama tiro u dhow kama soo bixi jirin. Cabaas, bal maxaa sababay baa isleeyahay in tirada intaa aadka iyo aadka u badan sanadkan laga helo?
Iyo waxaan sababay baan dhihi karaa anugu xagga fasahaadka iyo fisqiga ama galmada xaaraanta la sameynayo ama gogol dhaafka ah, taasoo dee Ilaahay inuusan raalli ka ahayn, taasaa sababtay baan dhihi karaa, iyo caafimaad darro iyo digtoor la'aan baa keenta baan dhihi karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida aynu ognahayba, goobooyinka caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo aad iyo aad bay ugu yar yihiin ama Soomaaliya. Soo isma dhigi karo caafimaad la'aanta iyo fayadhowr la'aantan xanuunkan, maadaama lagu kala qaadi karo dheecaanka iyo xanuunkan sidiisaba laba nooc ayaa lagu kala qaadaa: waa in qofka qofka kale uu u tago oo uu dhaco falgal, iyo in uu qofka aidiska qabay uu dadkii la dhaqmo ama uu weelasha la isticmaalo, wax la cabo, ma garatay, oo dheecaanka keliya baa lagu kala qaadi karaa. Keliya haddii qofkan uu shaah cabay, qofkan kalena uu shaah uu soo reebay, ama dhiig keliya, haddii dhiigga hadda qofka hadduu dhiig ka yimaado, haddii dhiiggii kale qofka kale farta saaro, dhiiggaasi uu farta ka galo qofkaas, xanuunka waa qaadaya. Marka caafimaad darrena waa is dhigi karaa.
Wallaahi horta waa arrin aad iyo aad u khatar ah dee walwalkeeda leh. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa niyo qof walba dee inuu ayarkiisa hareerihiisa fiiriyo digtoonaada ay noqonaysaa mar haddii xaaladdu saa tahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin anu marka hore dee waxaan ku in galmada ay tahay laba qof markay kulmaan ama jimaaca, laakiin haddii xaaladdu saa tahay aad iyo aad baa xaajigu u xasaasisan yahay.
Waxaa laga yaabaa kuwa caafimaadka u shaqeeya inay ka qayb qaadanayaan sidii xanuunkan uu fidi lahaa, oo ay qalab ay ugu shaqeeyeen qof qaba xanuunka HIV AIDS ay ugu shaqeeyaan qof caafimaad qaba. Markaasaa ku leeyahay silig lagu duray ama irbad lagu duray qof, ama kuwa ilkaha loo xiro xanuun, ama kuwa ilkaha loo xiro ee siliga ah, haddii qof bir lagaga bedelo asagoo aan birtii aan la gubin, kii kale oo caafimaadka qabay kaasna lagaga bedelo, halkaa waxaa ka dhalanaya xanuunka uu qabay qofkii kale ayuu qofka kale qaadaya.
Ilkaha loo xiro.
Xanuunkan galmada kaliya laguma kala qaado, siyaabo badan oo qofkan kale uu dheecaankiisa kale qofka kalena uu dheecaanka kale ku qaadi karo ayaa jira. Marka wacyigelintii oo yaraatay oo deegaanada Puntland ama magaalada Gaalkacyo xanuunkan wacyigelin kama uusan lahayn, balse maadaama tirada inta ugu badan ay gaadhay, waxaa laga yaabaa qolyaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland inay sameyn doonto wacyigelin dhanka caafimaadka ah. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee Soomaaliya xanuunkan markii la baari jiray dadka haysta ama tirakoob lagu sameyn jiray, tirada Puntland aad iyo aad ayay uga badan jiray, oo waxaa badan jiray Muqdisho, balse sanadkan weli lama soo saarin, ayadana weli waa ka warsugaynaa. Insha Allah bishaan markay dhamaato baa la rajeynayaa in Soomaaliyana lasoo saaro inta qof oo xanuunkan laga helay. Waxaana rajeynayaa intii laga helay Puntland in ka hooseysa in laga helo guud ahaanba Soomaaliya. Ugu dambeyn Cabaasow, maxaad kusoo gabagabeynaysaa ama dadka la nool xanuunka HIV AIDS halkan tala aad u marinaysaa, maadaama xanuunkan uusan lahayn daawo saxa oo qofku ku caafimaadi karo oo uu leeyahay daawooyin kaalmaanta?
Wallahi ini halkan waxaan tala ugu soo jeedin lahaa dadka xanuunkan la nool ama qaba ama la dirsa xanuunkan inay haddii Alla kuu roon yahay naftooda daryeelaan, isla tacaalaan, is dhigan in markii hore ay ma taqaannaa xaalad ka sii hore ama tuntoodeen inay balin isla tacaalaan oo aysan quusan, rajana aysan rajo fiicanna ay muujiyaan. Goobaha caafimaadkana ay tagaan oo si joogta ula socdaan meeshuu maraya xanuunka iyo heerku taagan yahay. Midda kalena waxay tahay in Ilaahay isku xiraan. Midda kalena waxay tahay inay bulshada iyo ummadda aysan xanuunka u gudbin, qalbi wanaag iyo niyad wanaag ay sameeyaan. Haddii asaga ku dhacday inuusan qof kale Soomaaliya xanuunkii ku tallaalin, si dhibaato aysan ku noqon. Marka intaasaan kula talin lahaa. Siba dumarkana waxaan kula talin lahaa haddii lacala dad isqaboo kale oo laba qof AIDS qaba isqabaan, in ayada laftiga ilmaha uurka ku jira lafteeda xanuunka iskaga ilaaliyo, qofka xarumaha caafimaadka u tago si aan uusan ugu tallaalmin ilmahaas xanuunkii ama fayraskii qofkan hayay. Marka talooyinkaas ayaan kusoo jeedin lahaa. Aadna loo taxadaro insha Allah, la feejignaado qof walbana insha Allah Ilahay la tala saarto.
Waa tahay, barnaamijkii caawa halkaan aan kaga soo gudbinaynay oo ku saabsanaa xanuunka HIV AIDS intaas ayuu idinka eegyahay. Waa anigoo ah Lii Boos iyo saaxiibkay daadiyaha barnaamijka ama falanqeeyaha barnaamijka caawan, Cabaas Xirsi Aadan Urushe. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan qof kasta oo soo gaara ama daawada in uu like noo saaro. Sharetu waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel fog uu sii gaaro. Dhanka hoose ee commentiga waxaad kusoo gudbinaysaa falcelinta muuqaalkan, ama waxaad kusoo qori kartaa wixii adiga kugula aadan, wixii adiga aragti ah oo aad qabtid ayaad qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagi kartaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa.
Intaanu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa kale ama waqtiga waqtigiisa kale ama xilliga xilligiisa kale, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer. Mahadsanidin.